Komishanka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa waxa ay dhaariyeen qaar ka mid ah shaqaalaha komishinka ee gobolkaasi, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Oo bilaahiya oo tallaahiya inaan hawsha doorashada si xilkasnimo leh, daacad iyo karti leh u gudan doono, murashaxiinta iyo xisbiyadana dhex u ahaan doono.
Komishanka doorashooyinka qaranka, komishanka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa si rasmiya u dhaariyey qaar ka tirsan shaqaale weynaha loogu talagalay inay ka howlgalaan 13-ka bisha Nofembar 2017-ka goobaha codbixinta doorashooyinka ee Somaliland. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeeday waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha komishanka gobolka Awdal, qaar ka tirsan saraakiisha ugu sarraysa komishanka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud, waxayna tilmaameen.
Waxaa lagu tababarayaa ardadaas qaabkii loo maamuli lahaa doorashada soo socota. Waxay si fiican duruustii u qaateen muddadii ay qaadanayeen, iyagoo qaadanayey muddo 6 casha ah tababarkoodii. Maantana waxaa la dhaariyey dhammaan shaqaalihii la tababaray, waxaanay diyaar u yihiin inay hawshaa gutaan. Shaqaaluhu waxay iman doonaan, ardadaas jaamacadda Camuud oo iminka laga bilaabo ah shaqaale komishinka u shaqeeya, waxay iman doonaan jaamacadda Camuud 10-ka bisha Nofembar oo ah maalin Jimcaha, 7da subaxnimo. Waxaanay u diyaargaroobayaan in loo qaado goobihii ay ka shaqayn lahaayeen, iyagoo ka shaqayn doona gobolka Maroodijeex. Marka waxaa muhiima in la dhowro wakhtigaas oo la yimaado xilliga loogu talagalay si loo guto shaqada qaran. Ugu dambayn iyo ugu horraynba, waxaannu Ilaahay mahad ugu naqaynaa sida uu noogu fududeeyey tababarka in la soo gunaanado, dhaartaasina dhacdo, hawshaasina si fiican noogu qabsoonto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa iyana jaamacadda Camuud oo runtii aad iyo aad noogu kaalisay sida hawshaasi noogu horgeli lahayd, oo gacanteeda la'aanteed aanay hawl yaraateen in shaqadaasi qabsoonto.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.